Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley oo hogaaminaya maayarka magaalada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka magaaladaasi Gabiley ayaa maanta xadhigga ka jaray garoono loo sameeyey afar dugsi oo ka mid ah dugsiyada magaaladaasi Gabiley. Garoomadan oo ay ku ciyaari doonaan ardayda dhigata dugsiyadan ayaa waxaa xadhigga laga jaray garoonka dugsiga New Gabiley ee magaaladaasi Gabiley oo isagu la dhammaystiray. Garoomadan loo samaynayo dugsiyada magaaladaasi Gabiley ayaa loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarta ka baranaya dugsiyadaasi waxbarashada, taasoo ay sheegeen in xiisad ka mid ah loogu daray waxbarashadooda. Waxaana halkaasi uga horreynba ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley.
Waa gobolkii u horreeyey ama degmadii u horreysay ee laga hirgeliyo iskuullada dawliga ah ee primariga ay yeeshaan xiisado PE ama xiisadaha ciyaaraha inaynu kusoo kordhino runtii, oo wax badan ka tari doonto. Waxa weeyaan hadday noqoto habfikirka iyo habdhaqanka dhalinyarteena iyo ubadkeena. Ciyaaruhu asal ahaan ama wax exerciseku waxuu kor u qaadaa maskaxda qofka.
Dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley oo laga hirgeliyey oo laga dhisay garoon rooga oo ay ku ciyaaraan ardayda dugsiga dhigata saacadda xiisadda ciyaaraha, halkana ay ku qaataan. Iskuulkan garoonkan dowladda hoose may dhagax dhigin, waayo waa garoon loo dhisay tijaabo ahaan, in kuwa kale ee aynu maanta soo dhex dhignayna ay sida noqon doonaan. Ananu ku rajo weynahay muddadan sanadka ka hadhay inay ku dhammaystirmaan saddexda kalena oo ardaydu ay ka faa'iidaysato.
Dhex dhignay afar garoon oo yaryar oo iskuullada lagu talagalay dugsiyada hoosaha. Waa mashaariic waaweyn oo ka duwan mashaariicihii ay fulin jirtay dowladda hoose Gabiley. Waa mashruuc dhiirigelinaysa ardayda yaryar waxbarashada inay waxbarashadii sii jeclaadaan. Iskuulladu berigii hore waxay yeelan jireen PE, laakiin wixii intaa ka dambeeyey iskuulladu way ka saareen waxbarashadii qaybtii kalaaskii fasalladii ciyaaraha. Tan waxay dhiirigelinaysaa, ay ku tusinaysaa dowladda hoose Gabiley sidai bulshadeeda uga fikirayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxay ka mid tahay miisaaniyaddii 2021-ka ay xildhibaanadii laga horreeyay ansixiyeen, annagana ay tahay waajibkayaga inaanu waxa weeyaan inay fulaan aanu ku dabagalno waxa weeye kadib hoos ahaan oo ah waxay noo doortay, waanuna soo dhaweynaynaa, waa horumar wanaagsan. Muhiimadduna waxa waaye in bulshada loo shaqeeyo mar walba. Waxaa ka muhiimsan wax walba waxayaan in loo shaqeeyo waxayaan wixii loo soo doortay arrimaha bulshada iyo si u fuli lahaayeen mar walba.
Waxaanu halkan u taagannahay mashaariicihii sanadkaa noo qorshaysnaa gebagabeynteedii iyo kadabategeediiba. Afar garoon kubadeed oo iskuul ayaanu noogu jiray. Afartii mid ka mid aan taagannaho waa kan, waa kii New Gabiley. Saddexda kale saakaanu dhagax dhignay haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay iyaguna insha Allah intaa ka hadhay sanadka inay noogu soo gabagaboobaan.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Dhammaystirka mashaariicdii hore oo u qorshaysnayd ee dowladda hoose ee Gabiley oo golihii hore mashaariicdii ay qorsheeyeen ka mid ahaa, oo ah dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe in loo sameeyo garoomo ama meelo ay carruurta ku ciyaarto, xiisadda sportskana la soo celiyo. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo golihiisa deegaankaba in ay runtii maanta garoonkana uu dhammaystirmay, saddexda kalena runtii dhagax dhiggaan maanta soo dhagax dhignay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.